Annagoo ah beelweynta Cismaan Siciid Dhulbahante ee gobolka Sanaag, wuxuu warmurtiyeedkaygu daaran yahay xubin xildhibaan oo aanu wax qaybsigii beelweynta Dhulbahante iyo ergadii guddigii 45-ka ahaa aanu ka helnay. Xubintaas xildhibaan waa xubinta uu ku fadhiyey ninka la yidhaha Jibriil Ciise Duulane labadii sane kumeel gaarka. Xubintaasi dadku waxaa kaga jira tuhun fara badan ama war muuqato badan bay ka yihiin. Waxay u haystaan dadka qayb qaarkood xubintaasi inay tahay xubin ay leeyihiin baadhiga Bihin Caraale iyo baadhigoodu. Dadka qaybna waxay u haystaan xubin awood qaybsi ay u heshay gobolka Sanaag. Laakiin maanta waxaanu shirkaygan daaran yahay xubintaasi inayna ahayn xubin gobol Sanaag ay awood qaybsi u heshay ama xubin ay Bihin Caraale iyo Cismaan Siciid iyo baadhigooda ay leeyihiin, ee ay tahay xubin beelweynta Cismaan Siciid ay ka heshay wax qaybsigii shirweynihii Khaatumo halkan lagu dhisayey waagii halkan ay ka socotay dagaalku 45-ka, magacaabistii 45-ka iyo awood qaybsigii 45-ka ay beesha Cismaan Siciid ka heshay. Qaabkii ay ku heshay, caddaynteedii iyo sida ay xubintaasi Jibriil Ciise Duulane gacantiisa ku gashay, inta waxaan doonaya inaan bulshada aanu ka jaahil saarno iyo dadweynaha la dhegeysanaya. Dhulbahanta halkan markuu shirka ku hayay wax lagu qaybsanayey, isimadii dhaqanka iyo guddigii waqtigaa joogay, 45-ka awood qaybsigeedii 45 xubnood oo guddi ah baa la qaybsaday. Xubin waxaa qaadatay beesha Gari, xubinna waxaa qaadatay beesha Madhibaan, saddex xubnoodna waxaa qaadatay beesha Fiqishini. 40 xubnood baa soo haray. 40-kii xubnood, sida ay caadadu tahay, beelweynta Dhulbahanta saddex qaybood bay ku qaybsataa, ah Faarax iyo Maxamuud iyo Bahan Waaleed. 40-kii min 13 baa loo kala qaatay. Xubin halleeriyaa soo hadhay. Bahanugaaleed, meesha wax qaybsiga qaybta Bahanugaaleed, ismid meesha u fadhiyey waxay yidhahdeen, maadaama aanu beelo badan saaranahay, xubintaas annaga 40 kaga dhiganay. Garaad Cabdillahi Garaad Saleebaan oo ka mid ahaa ismadii beelweynta Maxamuud Garaad, isna qaybta u fadhiyey, wuxuu yidhi, Maxamuud Garaad baa haddii Bahanugaaleed beelo badan oo saaran yihiin, Maxamuud Garaad baa beelo badan oo Dhulbahanta ah baa wax qaybsiga la leh, oo ay ka mid yihiin Ismaan Siciid, oo uu ka mid yahay ninka jananka ee ciidanka hogaaminaya waqtigan xaalad dagaal oo adag watii lagu jiray, ninka jananka ah ee Maxamed Jibriil. Guddigii iyo raggii wax qaybtaa fadhiyeyba okay bay yidhahdeen, waana ku qanceen. Waxaa la yidhi jananka hala siiyo, jananka hala siiyo xubinta isagii beeshiisa. Xubintaas saasay ku soo baxday. Garaadku, sida aanu xogta ku hayno, taliyuhu soo waca waqtiga colaad baa socotay. Wuxuu yidhi, xubin baan ku hayaa Ismaan Siciid leeyihin, aan meesha kaaga soo qaada. Dagaallaa lagu jiray, xaalad adag baa taagnaa. Taliyuhu markaas isagoo hawl shaqo gacanta ku haya wuxuu yidhi, garaad waan ku imaanaya yahay haye. Xubintaasi ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil Ciise Duulane garaadka u dhuubay oo Maxamed Jibriil waa janka ciidanka hogaaminaya, maadaama uu ciidanka hogaaminayo ninkanu soo wakiishay ugu dhiib xubintii. Saasa Jibriil Ciise Duulane loogu qoray. Maxamed Jibriil markuu garaadkii yidhi xubintaydii meeday, wuxuu yidhi war saasaa dhacday. Maxamed Jibriil markaa waxaa lagu qanciyey wax qaybsigii xildhibaanada maamulka Puntland oo ay Bihin Caraale iyo baadhigooda ku lahaayeen xubin kuna fadhiyey Cabdi Siciid waqtigaa, in la yidhaahdo maadaama doorashada Puntland soo dhowdahay, xubintaasaa Maxamedow aan kugu maamuusayna inta tani ay dhammaanaysa labada sano kumeel gaarka, laakiin xubintan waa xubin aad adiga iyo beeshaadu leeyihin. Saana ku soo baxday. Ka markii maraysay tii Puntland waa tii ay simadu laaleen go'aan ka soo saareen, waa laga gudbay. Waa tii labadii sannadood ee kumeel gaarka aynu iskaga dhex jirnay, colaadana iskaga dhex jirnay. Maxamed Jibriil waxaa dhacday oo Ilaahay qadaray in lagu qabto dagaalkii Ceergaabood. Gacantaas markuu saa halkaa lagu qabtay oo gacanta nimanka aynu dagaalamayna ku dhacay, Maxamed Cabdiraxmaan waxaa istustay iyo Jibriil Ciise Duulane ay u hawlgaleen oo ay juhdi ku bixiyeen inay xubintii ka dhigaan xubin baadhi iyo xubin awood qaybsi gobolka Sanaag ka soo baxday oo ay lumiyaan. Waxaanu markaa u sheegaynaa Garaad Cabdillahi Garaad Saleebaan oo ah garaadka guud ee beesha Ugaadhyahan iyo baadhiyadeeda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan, saddexdaa garaad maadaama ay yihiin saddexda garaad ee beesha Maxamuud Garaad iyo baadhiyadeeda, waxaanu ka codsanaynaa oo aanu si sharaf looga codsanaynaa iyo tixgelin leh, maadaama ay halkaasi sidaasoo ay hawshu usoo dhacday, maantana la taagan yahay dowlad dhiskii, in xubintii lagu soo celiyo beeshii ay magaceeda ka soo baxday ee Cismaan Siciid. Bulshooyinta la daawanaysana waxaanu ka dhaadhicinaynaa oo aanu u sheegaynaa xubintaasi inay sidaa ku soo baxday. Ciddii dood ka qabta meeshii ay ka soo baxday, golihii ay ka soo baxday, guddiyadii, cuqaal, isimo iyo waxgarad kaleba way ogyihiin. Dhulbahantu dhan wuxuu isla ogyahay, waa wax documentary leh. Halkan waxaan waraaqahan aan hayaa ee labada ah waxa weeye laba caaqil oo ka mid ah cuqaasha ugu waaweyn gobolka Sanaag ee beesha Naalay Axmed.
Waa Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax Jibriil, waa caaqilka guud ee baashiga beesha Bihina Caraale iyo baadhigeeda, waa Cismaan Siciid ka mid yihiin marka wax qaybsiga leeyahay. Warqadan kalena waxaa weeye Carab Ismaaciil Cali, Chief Caaqil Carab Ismaaciil Cali, waa iyana cid walba garanayso, cuqaasha ugu waaweyn gobolka Sanaag.
Xubintaasoo ku soo baxday magaca beesha Cismaan Siciid, kuna uu soo qaaday Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, lana siiyey markii reerka u soo qaaday Maxamed Jibriil Jaamac, korneylka haddeer xidhan, korneylkaasoo xilligaa xubinta la soo qaaday ku jiray halgankii halka ka socday, ama se ah raggii hogaaminayay ugu macnaha weynaa markaa, soona gaadhsiiyey dadkan heerkan maanta la joogo ee dowladdu ballaaratay ee karaamada iyo sharafta yeelatay, raggii sababay uu ka ahaa. Halkaa maanta xubintii nooca ahayd waxaanu u baahannahay xubintii in gacantayada beel ahaan lagu soo celiyo, naloona tixgeliyo. Xubintaanu marka hore saami ahaan u helay oo aan baadhinale iyo Axmed iyo bahwadaagtii ku soo bixin, Sanaag ahaan ku soo bixin, qaybsigii Dhulbahaanti uu ku soo baxday oo aanu Cismaan Siciid ahaan u helay xubinta, laguna uuna qaatay xubinta lagu soo qoray ninkaa korneylka ee halgankii lafdhabarta u ahaa una xidhan maanta xubintaa. Markaa waxaanu codsanaynaa cid kastoo ay qusayso oo uu u horeeyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo dhammaan ismada SSC Khaatumo, xubintii in siday ahayd naloo ku soo celiyo, gacanteeda loo soo geliyo. Waayo xan badan baanu maqlaynaa oo laleeyahay baadhi ahaan bay ahayd iyo hebel baa haddeer ku fadhiya iyo waxaanu caddaynaynaa xubintaas inaanu xubin Cirgaabo ahayn, xubin baadhi ahayn, xubin Dhulbahanta markuu qaybsay saami aan u helay uu ahaa. Ninkaasina uu helay, ninkaa loo gartay Maxamed Jibriil Maxamedna uu yahay maanta SSC halgankeedii horena halku kaga jiray loogyahay, maantana uu yahay koogu xidhan, iyadoo wax badan loo eegayo aan la isdhaawaciryeyn in naloo tixgeliyo xubintayadii beel ahaan gacanta naloo soo geliyo. Qoraaladii iyo warqadaha ninkaas hadda inoo akhriyeeyey waxay caddaynayaan caaqilada gobolka Sanaag oo caaqilada labada jiif caaqil ah inay caddeeyeen oo beri iska dhigeen inay xubintaas aan xubin baadhi ku soo baxday iyo xubin ku soo baxday reer Sanaag midna aanay ahayn, ee ay tahay saami Dhulbahaanta qaybsay reerkaasi waxa uu ka helay. Cidda gacan bidixaynaysa ee maanta baadhi ka dhigaysa ama cid kale u laanjiidaysa, waxaanu leenahay ka feeyigaada arrintaa hagelina. Waxaanu si xushmadda uga codsanaynaa dhammaan isimada SSC Khaatumo oo uu horeeyo gaar ahaan isimada beesha Maxamuud Garaad, aanu bahwadaagta iyo isku degaanka nahay, oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ugu horeeyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, xubintayadaa inaan la gacan tugaalayn, beeshayadii gacanta naloo soo geliyo, naloo qiimeeyo halganka ninkaa u xidhan uu lahaa beeshii aanu nahay ninkaas ka xidhnaa. Halgankana duruufo badan iyadan cidna isu buntirsanayn maanta, dee nin walba aan oran dhibaata ka soo, nin walba dhibaata ka soo gaadhay, laakiin aanu maanta dee annaga kii xubinta noo soo qaaday yahay kaa u xidhan ee aan lagaga faa'iidaysan xadhigga uu xidhan yahay maanta, isagii maxbuus ka yahay aan lagaga faa'iidaysani. Beeshii baanu nahay, waanu u fadhinaa in gacantayada naloo soo geliyo, sidaasaanu codsanaynaa.
Xubintaa hadday ugu horeyn garaadka, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay xubintaa garaad, xubintaada waanu u baahannahay, waa rabnaa, waa u fadhinaa. Waxa weeye dee inaanu hello waanu rabnaa. Waxa raaca waxaanu ogeysiinaynaa waayeelka, oday dhaqameedka, dowladda SSC, caaqilada in naloo tixgeliyo inaanu xubintayadaa helo, inaanay wax aanay ahayn baahsan. Sidaasaan aan hadalka kusoo xidhayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.